Afar koobaa qaadeenaa. Mucaaradka heesti waxa u shideen eber miya, eber miya, afartii koob eber miya. Hal koob oo waxaa qaadeen koobkay Galmudug qaaday, xataa koobkay Galmudug qaadaa ka xamaasad badan. Koob oo Islow meeshaan ku qabto, Cabdirashiid Islow koobka qabto, Ramadaanka iyo Carling Cupka isku mid waayo. Qaataani dhahay kaas qaata, kaas xataa waxaa ku qaadeen dhibaa ku qaadeen. War Liverpool ma xisaabtamaysiin miyaa? Kaas aaba qalad ku qaadeen, basaa Chelsea ku qaadeen la ogaay. Maalin dhawedna waa nii sheegay Liverpooley cunugan maxaa lahaa Quansah iyo Bradley, waxaasaa koob lagu qaada. Kuwan kale waa daalayaan. Kuwa caawa aad ni safteen, caawa shax fiicana kusoo gasheen difaacin. Okay, oo ay dadka hore dheelayay hore, Boorteri waa soo laabtay. Maxaa tarteen kadib afartii koob? UEFA out, FA Cup out, horyaal gacan laguma hayo, Carling Cupka gacan laguma hayo, Carling Cupka la qaaday, saddexdii kale gacan laguma hayo. Awal maxaa lagu xisaabtamaya? War macalinkan markuu dhahay waa baxa, aniyajab nimanka u bilowdaba inuu iska aamusa eed oo marka sheeg horyaalka uu dhammaado uu dhaho maamulka inta usii sheegay. Laakiin hadda ciyaartoydii macalinkaa baxay niyadda macalinka nasiib uu leeyahay. Hal koob oo karaana waa nii qaaday, champion waa nii qaaday, maxaa kaloo ka rabtiin? Maalinkoo baxo 30kii sanaa sugaysiin. Mucaarad waa isku nahnay, maxaa kala faaidnay? Taageerayaasha Liverpool iyo Man City mucaarada xala Arsenal ku eedeen, adinka maxaa faaideen? West Ham mucaarada taageero maba leba kuwa, laakiin inta joogo taageero Soomaaliya West Ham ma jiro. Kuwa inta joogo Arsenal soo hartay rabeen, maxay faa'iideen? Sheekadii Caliyar ay ugu soo dhacdo, maxaa faa'iidnay? Liverpool taageerayaasheeda, taageerayaasha City maxaa la faa'iiday? Arsenal waa kasoo horjeedeen, maxaa faa'iideen? United iyo hadda waxba ma dheeleenba, halka FA Cup ay dheelee ayadana waa arkaynaa. Laakiin hadda wax la kala faa'iiday male. Banaankii waa laga soo wada xarooday, banaankii off a lasoo dhahay. Marka waxa waaye taageerayaasha Liverpool, Axad haddaa badi karteen badiya. Man City xooga cariiri gelgelino, annagaa fursadeen is dhaafinay labadeenabe. Arsenal iyo Liverpool Sabdi Axday kala dheelayaan. Liverpool ma dheeleyso, Man City ma dheeleyso. Marka meeshaas cariiri ka raadino. Saaxiibkay Sakariya Carab, gabadha abtigu waay Faiso. Faiso ani waxaa ku ogaa horta Man City iyo gashay way isdhiibtay maanta dhan. Rodri ku xayeysiinay iyo De Bruyne Sani Shabalaala Camar, warkaas iska cadeysa abti. Gabadhaas abtiya u ahay. Hadda waxa waaye toosay wuxuu galay Man City. Man City qarka u saarneed Liverpool markaa kaloo maadaama uu ka tagay Liverpool wareersan tahay. Faisa hadda waxay iska dhiibtay. Abti, warkaada caddeeya, xashoon hilaac biyihiisa waa caddeystaa. Liverpool out, wax niyaar ma leh. Jamuni haye, soo qosol hadda, soo qosol. Xalay waxa waaye waa qoslaysay, caawa ka hor sii dareemay. Sakariya Carab nin rag waaye, wuxuu dhahay anoo haray aa ciyaarta daawana, wuu sii qirtay. Maxaa la sugaa haddayna adigii Arsenal hartay? Kooxaha Ingiriiska nala soo wada shuba, bye bye Liverpool. Mar horaaba niisii sheegayba Liverpool inay harayso, waaba lasii ogaayba. Kooxahan kale shakishakiyaa ku jiray. Niman gurigooda lagu maado saddex gool lagu dhuftay inay soo baxaan waxaa ka fudud ani waddankan inaan ra-iisul wasaaraha ka noqdo oo bedelo. Liverpool aa soo baxaysa miya? Warkaas iska dhadhacsiisa. Saaxiibkay Jamuni oo soo qoraya maanta arkay, waxaan comeback yaa dhalayba. Jamuni, comeback adaa dhashay, laakiin waa lagugu inkiray. Comebacka adigaa dhashay, laakiin waa lagugu inkiray, ma dhalinaa lagu dhaha. Maxamed Cali Shalle sidoo kale, aawa hadda, aawa, aawa Liverpool Anfield haddii lagu dheelayo xataa oo saddexdaas lagaa dhali lahay, macquulay ahleyd inaad dhahdid waa soo baxaa, waa soo baxaa. Laakiin gurigaada lagaaga dhaliyay, Talyaaniga u socotaa, ciyaal suuqnimo yaa dhalayba Talyaaniga, ciyaal suuqnimo Talyaaniga dhalayba, ciyaal suuqnimo Talyaaniga dhalayba. Luuq in la galo dad lasoo tuuriyo Talyaaniga dhalay. Xalay aabahoodu aragtay Real Madrid oo watay kii Ancelotti yahay, dhag dhag gadaalay galeen, qaraf gurigooda saddex saddex lagu soo galay badiyeen. Niman gurigaada hal saddex kaaga badiyaa, waxaa rabta xagga Ancelotti telefoon u dira: "Hay, mi maqashaa?" "Haa, waa ku maqlaa." "Hay, maxaa sameeyaa? Maxaa samey lahayd? Kuwan waa ka badisaybe, gadaal ka gal." Dhag goolka 7 daqiiqa markii maraysa rigooradu Saalax dhaliyay iyo labada fursad. Kambii dambe Liverpool hal waxay heleen oo maleyna shooting target. Kambii dambe dhan zero, waayo moral ahaan naadi dhintay ahaayeenba, moral ahaan naadi mar hore dhintay ahaayeen. Liverpool waa ku daysay. Tiimkan celebrationka sameynaya ee iga dambeeya waa taqaanaan, waa niyadagii Liverpool soo cirib tiray Atalanta. Atalanta sanadkaa meel u socotaa. Macalin Gasperini iyo tiimkiisa waxa waaye another level, howl kale ay wataan. Hadda waxay ku aadeen Marsilia, fursaday haystaan, Marsilia ku aadeen. Atalanta waxaa u rajeynaynaa waxay yacni shaqaysato.
Ma dhihin isaan isaan isaan. Team fiican waa dadaalayaan Liverpool. Niman Anfield ugu maada saddex ka dhaliyay, gurigoodana 1-0 looga badiyay, waa difaactameen. Marka macalin Gasperini iyo tiimkiisa howl adag ay wadaan. Caawan waxaa umalaynaa hurdo inay u diideen dad badan oo taageerayaasha Liverpool kamid a, sida gabadha abtigu ahay Faiso Salmo, Maxamed Cali Shalle, Jamuuni, war saaxiibkee Dalmar Bidaarweyne, Digriyow, wixii oo dhan waa la dardaray. Saaxiibkay ishaag Jamuni, adkeyso, adkeyso. Annagaba koobka waa nagala cirib tiray. Koobabkii koobay Manchester kaa reebtay, koobay Atalanta kaa reebtay, mid lugaha ay kugu dhegeen Crystal Palace uu noqday hamigaadii khalaas. Nimankaa waxay ku aadeen oo Atalanta Marsilia. Marsiliana waa gudbi karaan saa filayo. Liverpool kaliya maahan, Liverpool bis ma harin, kooxaha haray waa kuwaana. Premier Leaguei waa hoobteen. Kooxdan waa West Ham, waxay bixisay kooxda Bayer Leverkusen. Guriga xagga waxaa looga soo badiyay 2-0. Magaalada London waxaa imaatay Leverkusen. Leverkusen hal goola laga dhaliyey. Dhammaadka markay marayso kooxdaas wax gaadaaba nag mid Frimpong lahay 89 daqiiqo. Nimanka ayagu gool raadaya aa gool laga dhaliyay, gool Antony Balaag u dhaliyey. Dhammaadkii Frimpong wuxuu dhaa walaalkay maa dhaliyay mid tintincan oo Antony lahaa, anna waa tintincanahay, isku mid aan nahnay dhag. West Ham bye bye, Liverpool bye bye, City, Arsenal xala la diray, labadan caawa la diray. Ingiriiska wejigabax ayuu kala kulmay koobabkii. Hal Aston Villa ayaa hadda waxay joogtaa Conference League, bal taas aa arki doonaa. Leverkusen kooxdan macalin Xabi Alonso wato shar waaye. Horyaalka waa qaaday, koobkii Jarmalka waxay fadhisaa final. Caawan waxay usoo gudubtay wareegii semifinalka ee Europa League. Weli lagama badin. Xilli xun ay kaa dhalinay, xilli xun oo socod waa laga badiyey, bareeja hesha ama waa balisaa maqle. Waxa waaye 40 dhowr geemaysay maraysaa. Macalin Xabi Alonso inuu kooxdan go-aan ku qaato waa sii joogaa sanadka dambe, wixii dhaco lama ogo. Raaxaysi ku jira horyaalka Jarmalka u qaatay muddo. Xataa taariikh waxay sameeyeen Leverkusen weligeed ma qaadin, Leverkusen weligeed qaadin inay hadda u qaadaan Europa League. Semifinalka waxay ku aadeen naadigii Roma. Roma inkastoo dab yar ishadeen laftigeeda sidii uu uga tagay Mourinho, waxa waaye Roma waa dhaarsan tahay, laakiin nimankaa Roma ay ku aadeen semifinalka. Final hadday tagaan oo arkaynaa, laakiin Leverkusen hadda ciyaarta iyo jadwalka waa u saxan yahay. Macalin Xabi Alonso iyo tiimkiisa waa arkaynaa meesha ay ku dambeeyaan sanadkan iyo guulaha ay gaaraan. Kooxdii Roma ahayd home iyo away waxay martay AC Milan. AC Milan oo champion kasoo hartay, Roma sideed dhamaadka ku aaday. Xagga Mancini uga dhaliyey guriga Milan 1-0. Caawa waxaa la dhahay Milan ma soo laaban doontaa? Milan maxay samayn doontaa? Milan maxay qaban doontaa? Mancinigaa ku haddaa ka dhaliyey Dybala. Kadib ayaa waxay heleen Milan hal gool, 2-1 looga badiyay. Calaa kulli xaal isku dardarna waxa waye 3-1 looga badiyay Milan. Milan waa hartay. Roma saa ogtihiin sanadkii hore ayadaa waxay imaatay Europa League final, waxaa ka qaaday nimankii Sevilla ahay rigoore, ayagoo daalo tacbaana. Mourinho watay difaac galuu dhahay qabababa. Sanadkan Mourinho waa tii laga buriyey, saa ogtihiin. Waxaa loo dhiibay ninkii Daniel De Rossi ayay ku dheeli jiray, kabtanka u noqday, muddana usoo dheelaya. Daniel De Rossi wacdaruu dhigay kooxdii. Hadda waxay joogtaa semifinal, waxay ku aaday naadigii baalkii Bayer Leverkusen. Bayer Leverkusen ay ku aaday champion baalki Europa League isku aadkiisa. Bayer Leverkusen Roma oo isku aadeen. Ciyaarta kale oo na daaysay oo waqtiga lagu daray waa naadiga Benfica iyo Marsilia. Naadiga Marsilia waxa waaye rigoor rigoore kusoo baxday. Benfica iyo Marsilia xaggay xagga waa iska kala badiyeen rigoor rigoore. Nimankii Benfica ahay waxa u bilaaway Angel Di Maria, waa ka khasaariyey. Mid kaloo Portugiis inuu yahay umaleyna, Andre Silva maal difaaca, mid difaaca Gomes Silva maal lama aqaani haddaa ka cunay. Ninkan warkii aan iisoo gabagabeeyay, ninkan iga dambeeyo waxaa la lahaa Luis Enrique aa lahaa, Brazilian waaye. Rigooradii guusha asaa ka dheliyey. Marsilia waxaa dad buuxa anaa yaabay, Kondogbia joogo, midkii Inter finalka la imaada sanadkii hore ishaag Korea aa joogo, Aubameyang joogo. War waxaa ku dhahay Marsilia jib aa leeyahay. Marsilia hadda waxay ku aaday naadigii, waxay ku aaday Atalanta. Marsilia laftigeeda ma dhihi kara maadaama Benfica rabeen.
Naadi sahlan maahan Atalanta, inkastoo Liverpool soo reebtay. Semifinalka waa shidan yahay. Soo dhawaadana leeyahay. Marseille iyo Atalanta, Bayer Leverkusen iyo Roma waa la dheelayaa semifinalaha.